Etoobiya way iskeentay. Hadhowdii aan la isxamanin, laxamo culusna waa naloo saari. Sayidka ayaa nala jooga hadda, macnihii qadka macnihii uu ku jiraa. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baclaada waan ku salaamay adiga kheerta kalaba. Haddee waad aragtaa, waxaan muddo ka hadlaynaa meeshii ka bilowday odayga Xasan ahaa gabadhiciisii marba wuxuu heshiis saxeexaba qoorsagaaradii ugu dambaysaa lagu qabtay habeen hore, waad ogtahay.
Nacam, aad iyo aad. Ugu dambayntii sida aa sheegnay ay noqotay, Ilaahay awooddiisa darteed. Ku soco.
Waka saan sheegnay noqotay. Horta niyo marka koowaad bal arrintan Abeydhaba laga bilaabay, waxaan ku yidhi macallinka lugeeya hadda Lafta Gareen miyay kala dhaqaajiyeen? Aan ku weydiiye.
Lafta Gareen maanta macallinka lugayuu ugu neceb yahay, shalay oo ugu jeclaa. Adi xataa kuma jecla.
Anuu haddii moogyahay inaysan Baydhabo gooraan iyo Bakool gooraan imanayni. Waxka waxa weeye dee ninku abaallaba wallahi sidaad ugu halgantay.
Wuxuu leeyahay maqaayadaydu iga xirayaa, maxaa la ii fahmay? Saasuu iila dagaashay.
Balaayo ku maqaayadaysa dee, maqaayadda ma isagaa le mise shacabka Koonfur Galbeed ugu adeega? Fiiri dhibaatada madaxda Afrikaanku waa kaas. Kursiga markay yimaadaan waxaad mooday inuu yahay kursigii maamada hooyadood leedahay, waxaa dhan isagaa le, shacabkii maacuntiisa u arkaa, saas u arkaa. Marka maqaayadaas ninka khayr Allah ka dhigaan leeyahay. Laakiin iyo arrintan dhalinyarada inta lasoo qabto maaragtay la leeyahay halkan suulka saar oo warqadan, horta waa qof iyo codkii oo indirectia oo macnaha aan toos ahayn oo dadban. Marka waraaqii baa la diyaarinaya. Waxaanad moodaa Lafta Gareen lacag badan buu Xasan Sheekh uga qaatay inuu registration u keeno. Marka maadaama ay dadkii diideen, hadda wuxuu sameynayaa diiwaangelin casriyeysan oo ah dadkan dhalinyarada faraha laga qaaday. Xasan Sheekh waxaa laga gadayaa inay yihiin dad cod iyo maaragtay qof iyo cod doorashada u diyaara. Soo ma aragtid meesha u socoto? Laakiin dhalinyarada maaragtay shabaab iyo waxaana lagu keenay. Laakiin say tahayba arrintani waxa weeye waa tacadi loo geystay macnaha xuquuqda bini'aadnimo ay dhalinyaradaas leeyihiin. Kolka Lafta Garan haddii anuma aqaan waxaan ku sheegay waxa weeye khadkeenna way ka baxay. Laakiin say tahayba aadan anu waxaan la yaabanahay Soomaalidan rumaysanaysa Xasan Sheekh. Xasan doraada ugu dambeysay mishala bay ahayd markii meeshii Hiiraan Moqokori macnaha ciidankii lagu baabi'iyey. Marka dadka rumaysanaya mooda Xasan inuu dowlad soo wado, niyo dadkan anigu waxbaa ka siiya. Hal waxaan usoo galan waxay tahay arrinta Baydhabo iyo nimankan kale ee SSC Khaatumo ood moodo inay waasheen oo isan siyaasad aqoon. Xasan Sheekh iyo Cumar Geelle waa sog yihiin. Qorshuhu wuxuu yahay nimankaa SSC ee ciidankii xoogga yeeshay in dhulka la geliyo, waxna Etoobiya lagu baabiyo, waxna Somaliland, waxna ninkan kale ee maaragtay Xasan Sheekha Daaroodkaan u aqaana, dadkuna u yaqaanaan Deni. Marka SSC macnaha cadow baa idin hareereeyey, idinkana waa fududiin siyaasadda. Niman yahow, meeshanaad maanta joogtaan 100 iyo yaraan sano, 120 sano iyo idinku qaadatay inaad timaadaan. Kolka uma baahnidin dagaal kale oo Etoobiya la gashaan, dagaal kale oo waxaad samaysaan. Nabadgelyadiina maamulkiina samaysta. Kan hadduu ilahay kuu roy Firdhiye la yidhahdana anu weligeeba kama helin nin baraydha oo siyaasiya ilama eka aniga. Dadkiina ha dhamaynina, ciidankiina ha dhamaynina, dowlado waaweyn iskaga celin kartaan. Macalinka lugeeyaha hore wuxuu yidhi meeshii laba maroodi ku dagaalanto cawskaa ku gacan gala. Marka idinku caws ha noqonina. Dagaalkan Masar Etoobiya waa is arkeen, waa isfiirsadeen, biyo hoostood bay iska arkeen. Ninkii caaqil leh, ninkii malaaqa, ninkii suldaana, ninkii ugaasa, ninkii garaada, dadkaaga shacabka yaan lagu dhamaynin dagaaladan, ciidamada hays helaan. Marka nimanka haystiina waxaan leeyahay fudeedka iska daaya. Dani awal buuna dani idiin wadin. Dani waa meel kale, meeshan quwadaha ku dagaalamaya. Qorshaha ultimatinka ugu dambeeyana wuxuu yahay in Soomaali la dhameeyo, dhulkana laga qaato. Waadna arki doontaan.
Way Sayid, laakiin Masar haddii goobaha la geynayo Khaatumo ay ka mid tahay, Etoobiya already way iskeentay. Marka Etoobiya ma arkayse macnihii iskeenisteeda Laasacaanood maxay noqonaysaa?
Hadde waxay noqonaysaa inay SSC Khaatumo baaba'do oo hadduu ilahay kuu roon yahay 100 sano ka hor meeshii joogaan dib ugu noqdaan. Inta ciidanka soo firdhidsana iyo Firdhiye naftigiisa isagoo hadduu ilahay kuu roon yahay guddoomiye degmaha inuu Dani billiqaysto, waxaana qorsho kalaa laga yaabaa. Ninka Cismaan Maxamuud waxa weeye waa idinka siyaasad badan yahay. Ninkani waa reer Yuusuf Keenadiid. Deni Xasan baa soo dhirbaaxay, isagana SCB uu rabaa inuu dhirbaaxo. Marka waxba dani uguma jirto. Haddee maxaa iyaga Xasan lugta ugu xiray? Waxay lacag ka qaadanayaan intay ka qaataan may danahooda ka raacdaan. Uma baahnidin inaad Deni dagaal la gashaan, uma baahnidin inaad Etoobiya dagaal la gashaan, cid kala taageertaan, Xasan Sheekh saa u taageertaan. Anigu weligii baan ka sheeksanaa ninkan wasiir Axmed Fiqi markuu maaragtay nimankan ammaani jiray, darwiish darwiish dhahay, khalas khalas dhahay, waan ogaa inuu ciidamo ka rabo.
Waayo isaga ciidamo meesha kuma hayo. Kolka nimankan Dhulbaante 100 sano idinku qaadatay nimanyo, haddana mar kale ku celiyo inaad meesha joogtaan joogtaan, ha fududaanina, uma baahnidin dagaal. Dhinaca kale, Bay Bakool haddii Etoobiya iyo Masar isku helaan, bedemeelooda isku helaan, laakiin shacabka in la dhameeyo ma ahan. Meeshaan qorshayaal waaweyn, xarka waaweyn baa daadsan. Xasan aanu weliga ma rumaysan. Xasan waa tuug. Shalay Abiy buu la jiray, maanta Siisi, doraad Siisi buu la jiray, kii ka horreeyay Afwerki buu la jiray, maalin kanuu la jiray, kanuu la jiray. Aadana Maraykan newsna waad ogtahay in culimmada lugeysiyo Maraykanka wada hadal hoose uu bilowday. Taasina waa arrin kale, sooma ogid oo ku xisaabtanteeda. Marka niyo meeshan xarka badan baa daadsan, shar badan baa daadsan. Ninkii caqli lihii dadkiisa ka badbaadiyo.
Waay, laakiin haddii Etoobiya hadda ay Somaliland soo fadhiisatay Qorilugud iyo dhulkaasi Caynaba, Masar haddii Khaatumo loo soo dhoweeyo ama la keeno, marka Isaaqu soo raaci maayaan oo ma arkayse iyaguna Masar ilan Etoobiya Masar ay aragtaa, laakiin ciidamada Somaliland hadhowdii marka inay Itoobiyaanka soo raacaan oo Laasacaanood ay kula qabsadaan soo noqon mayso?
Oh, sheeke kuma jiro. Aadan, waxaan kuu sheegayaa, markaan fiirino qaabka militariga iyo xeelad dagaal iyo waxaas, Etoobiya lagama adkaan karo Laascaanood, waayo taakuleyntoodu waa Buuhoodle oo gobolka Doolaa, saacaday kusoo gaari saldhigeeda Goray ilaa halkaas saacaday ku iman. Laakiin Masar wax kasta waa in lasoo duuliyo. Masar ma lahan maraakiibta dee diyaaradaha qaada, ma lahan ee badweynta Hindiya badda cas soo istaagi kara ma lahan. Waxoodu logistigoodii waxooda 4 bilood ugu yaraan, maaragtay, 4 week ama ugu yaraan bil bay qaadan. Marka maaragtay haddii dagaal meesha ka dhaco, shak kuma jiro Etoobiya iyo Somaliland baa adkaanaya, waayo logistigii iyo kaalmadii iyo taakulayntii iyo wixii oo dhan iyo dhaawac iyo qaadidii, wixii dhan iyaga dee waa xaafadda, waa baagaardig uu fadhiyaa. Marka Xasan iyo idinku khamaarin. Xasan wuxuu doonayaa inuu dadkaa dhameeyo. Wallahi, wallahi, from maaragtay kaartada militariga marka la fiiriyo, meesha haba yaraatee wax guula oo Xasan iyo Masar uga imanaya ma jiro, aan ka ahayn in siyaasadda dan ay tahay oo Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh soog yihiin oo Laascaanood iyo SSC dib loogu celiyo gacanta Somaliland. Waa taa keliya. Inta soo haray firxankaana uu Dani qaato.
Horena waxaan u sheegnay dagaalka Ceeri Gaabo Dhulbahante ay ka bilaabeen in iskooda aanu ahayn oo Xasan iyo Villa Soomaaliya ay ka dambayso. Tii way soo baxday ugu dambayn hadda. Warsangeli abwaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland tuutuu xidhay. Waxaa ka dhashay in Deni uu isaguna tuuto xidha shalay, ma arkayse uu u digo Dhulbahante. Maantana Somaliland baa waxay leedahay Xasan Sheikh ayaa farafarayn ku wada Sanaag, faraha naga qaado. Marka Puntland iyo Somaliland maxaa, ma arkayse, luuqadooda isku mid ka dhigay?
Waxaa isku mid ka dhigay Cirri iyo Deni weligoodba isku af bay ahaayeen. Ujeeddadana waxay tahay inaan la arag Dhulbahantay ama SSC madax bannaan. Waa la haysan jiray, waa kala qaybsanaayeen. Sidii baa la doonaya in lagu celiyo. Iyaguna maanta waxa weeye cadowgoodii siduu rabay ayay u yeelayaan oo dowlado waaweyn bay meesha soo gelinayaan. Marka macnaha fudayd siyaasadeed maaha inuu nimankaa qaado. Niman aqoon-yahano oo hoggaan dhaqan ay leeyihiin. Cirre iyo Deni waa sog yihiin. Waxay doonayaan inay SSC qaybsadaan, Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Fiqishinina kala qaybsadaan, kadibna lagu kala dooro sidii awal bay ahaan jirtay. Laakiin hadda xoog bay leeyihiin. Macnaha waa inay caqli ku shaqeeyo. Caqliga hadduu ku shaqayn siday ahaan jireen, hadduu Ilaah ku roo yahay, ka hor un bay noqonayaan. Qaybna xaggan ay gelaysaa Garowe, qaybna Hargeysay tegaysaa. Taa looma baahna. Xasan Sheekhna anigu waa aad baan uga sheeksanahay. Xasan waxa waaye fikraddan Irir Samaale Xasan Sheekh way ku fog tahay. Irir Samaaluguna saan hore ugu sheegay waa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Waa fikrad sheeye.
Waay, ma arkayse maxay noqonaysaa marka Baydhabo iyadana ilan Masaaridii way soo socotaa, Baraa way soo degaysaa.
Baydhabo waxay noqonaysaa haddii Masaaridu Baraawa timaado, Itoobiyana haddii Xudur bay soo degi iyo Waajidii dhulkaasay iman, sida kale la kala yaqaan. Marka qolana Bakool bay qabsan, qolana Shabeellaha Hoose iyo bariga Bay bay qabsan. Qofkii juqraafi Soomaalida kala yaqaana, dagaalka ugu dambeeyana Baydhabaa la isku heli. Marka arrinta waa saas. Waayo waxaad ogaataa adana qofka run ahaantii ama dowladda ama jabhadda kontaroosho Bakool, Addis Ababa lagama seexan karo. 77-kii meeshay Soomaalidu Etoobiya ka dhulkaa laga weeraray wuxuu ahaa gobolka Bakool. Waayo xaggan kale Jigjiga iyo xaggan kale waa dhul buuraley, ma mari kartid. Waa dhul difaac minallahi le, difaac maaragtay minallahi le. Marka waa sababta hadda Etoobiya taliskeeda guud ay u geysay magaalada Goday, waayo laga soo bilaabo gobolka Shabeelle ilaa Afdheer ilaa Bakool ilaa Baay ilaa iyo Baraawo laga tegaya iyo marka waa dhul siman, hal buurumali wax ku celinaya malaha. Xataa webi Maaragtay webiga Shabeelle oo dee gobolka Shabeellaha Hoose dhexdiisa laga gooyo maahane, dhulka kale oo dhan waa laaga yaryar iyo dhul iska jilicsan oo baabuurta iyo uralka iyo baabuurta waaweyn la wato, baabuurta ciidanku si dhib yar bay ku gudbi karaan. Marka waa dhulkan safaanaha la dhaho, caadi loo dhex mari karo. Marka taas weeyaan xudunta lagu dagaalami doono waa magaalada Baydhabo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Lafta Gareen marka muxuu noqon karaa? Ileen doonta Xasanna uu saaran yahay, Xasanna dhankaan uu aaday hadda. Ma arkayse Itoobiyana Baydhabay joogtaa, Itoobiyana Baydhabo ma rabta inay ka baxdo. Marka Lafta Gareen dhankee buu u go'i karaa, mise meesha oo dhan uu ka baxaya isaga?
Lafta Gareen arrintiisu aad bay u murugsan tahay, waayo dhinac Xasan Sheekh iyo Masar buu kala socdaa hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhinacna maaragtay Etoobiya iyo sida shacabka reer Koonfur Galbeed rabaan buu kala socdaa. Marka isaga waxaad moodaa in maaragtay odayaasha Digil Mirifle dowladda federaalka saraakiisha waaweynka ah sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayga kale Jeneraal Shub iyo raggaasa isaga jeebada ku shubtay, waa la qaatay. Marka isagu wuxuu fiirinayaa labadooda midka guulaysta. Haddii ay Masar guulaysato, Xasan Sheekh waa suu rabay, Koonfur Galbeed waa baabaaday. Horena aan ku sheegay Koonfur Galbeed Xasan wuxuu doonaya inuu federal systemka baabi'iyo. Marka haddii Masar iyo Xasan Sheekh guulaystaan, waa Koonfur Galbeed waa saddex gobol wuxuu helaya aan federaal ahayn. Lafta Gareenna ama safiir yar iyo waxbaa lagu tuuray haddaan la khaarijinba. Laakiin haddii Etoobiya guulaysato, isaga oo Lafta Gareen la jira isbahaysiga Xasan iyo xulufadaas, waa tiirka, raje kale ma lahayn, lagama cafin karo.
Waay, Lafta Gareen xaggee loo badinaya marka inuu raaci doono? Ilaan dhexda lama istaagi karo hadda.
Halkay ugu celi macallinow, egeer hoos baxday.
Lafta Gareen dhankee buu raaci doonaa? Ilaan hadda dhexda lama istaagi karo, dhan waa in la raacaa hadda.
Lafta Gareen saan hadda ka aragno xisbiga Xasan buu ku jiraa. Marka meeshu Xasan maruu mari, laakiin waxaa laga yaabaa dhinaca kalena maaragtay inuu hadduu la ku roon yahay Xasanna lug kula jiro, lugna Etoobiya kula jiro. Waayo isaga Lafta Gareen macnaha survivalkiisa siyaasadeed ama inuu siyaasad ahaan u noolaado ayay danta ugu jirtaa in Etoobiya la heshiiyo. Hadduu Etoobiya ka baxo, haddee waxa weeye waxba lama aha inay ciidamo xoog leh soo galaan, guddoomiye cusubna, nin kaloo cusubna meesha ka yimaado. Marka midda kale niyo waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah sawkii Xasan Sheekh shalay aabihii u yeedhay, Muqdisho keenay, liida dadka loogu dilay. Ninkan maxaa ka siiyaa? Xalay baan maqlayay, waqti uma helin, internetka iga xumaa, jugjug meeshaada jooga walaalkeen oo lahaa macnaha ninkan waa in madaxiisa la baaro. Marka niyow ninkan waa in madaxiisa la baaro, dagaalkana ma feeg warba, laakiin ujeeddu wataa. Waxaad ogaataa aadan dagaal walba ujeedda ka dambaysa, ujeedda qarsoon oo maaragta aad iyo aad u fog ayaa ka dambaysa. Ujeeddadana shacabka badankoodu ma wada arkaan. Marka niyow ujeeddada anigu ilaa hadda waan soo saari laahay meesha loogu murmayo, waayo meeshan waxa weeye webigii Abaay Soomaaliya ma yaallo, waa 2000 3000 oo kilomitr ku dhawaad buu yaallaa. Marka wax meeshan lagu dagaalama ma yaalaba macnaha.
Way, laakiin doraad wafdiga markuu baxayay aan sii sheegnay, way isku dagaaleen Damuljadiid gudahooda, sida Cali Balcad oo kale iyo Fiqi way isku caayeen. Waxay dhaheen wuxuu tiim waxay leeyihiin war masaariha noo keenina hadda, waktigeeda lama joogo, dhiiqa lugaha noo gelina. Qaarna waxay yidhaahdeen laydii joojin maayo. Marka yacni sidaasay u dagaalamayaan. Jaamac oo kale oo Turkiga taageersan oo dhanka Etoobiya lagu tirinaayo waa in la iska reebaa la isku dayay ilaa iyo Erdogan uu soo hadlo uu yidhahdo lagama reebi karo. Marka dadka sidaa isu khilaafsan, in Xasan iyagoo saa isu khilaafsan Masaarida uu usoo saxiixo, uu macnihii ay xoog bataan kuwa Masaarida raba, maxaa lagu fasiri karaa?
Aadan, waxaa lagu fasiri karaa arrintani waa berigii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowlad Meles Zenawi iyo Cali Geedi oo kale. Dadkii waxa weeye travel line bay u kala qaybsameen ama safkii qabiilka ay kala galeen. Wixii Muduloodii waa Etoobiya, hadduu Ilahay kuu roon, wixii Habargidirna waa Masar. Hase yeeshee waa Xasan Sheekh midka maaragtay laba faras ku ordaya ee laba lugood labada dhinacba maaragtay ciyaartii gorayada ciyaariya, lugna kula jira lugna xaggaa. Marka qabiil ahaan iyagu haddii Muduloodkuna Etoobiyaasay rabaan, Habargidirtuna Masar bay rabtaa. Ninkan kale isagana hadduu Ilahay kuu roon yahay Cabdiqaadir Titogna haddii waan ognahay isagu waa sarkaal sare oo MIT ka tirsan ama sirdoonka Turkiga, taayada shak kuma jiro. Arrintana fashilin bay u dhowdahay maadaama uu TikTok Cabdiqaadir TikTok fadhiyey shirkii Masar iyo Xasan Sheekh. Waxa weeye fashilan baa ka imaan doona, waayo Turkigu ma doonayo inay Masar ama dowlad kaloo Carabi xoog li Soomaaliya lug ku yeelato, waayo Turkigu waxay doonayaan inay meesha iyagu lacagta gacanta ku dhigaan. Xusuusaadanow soo hal sano ka hor ku dhawaadun ma ahayn markii Turkiga xeebaha Soomaaliya inay ilaaliyaan loo saaray? Haddana Masartii bay rabtaa.
Marka Turkigu ma yeeli doono. Turkigu Itoobiyana buu maal gashaday, dee prefer Etoobiya. Marka niyo waxaan oo dhan waa isku murugsan tahay, waa xarigaan dabadiisa lahayn oo duntii waxa dhan isku dhex daadatay. Marka iyagu saas kula qaybsan yihiin.
Ugu dambayntii, Lafta Gareen haddaan qiimayno, Lafta Gareen meesha waxaa ishaya Masar iyo Etoobiya. Hadda Itoobiyana Turkiya la safan iyo Imaaraad meeshaasi markay joogto iyo Qatarba ku dar. Dhanka Qatar haddaan fiirino, Farmaajaa fadhiya, Lafta Gareenna Farmaajo way isleeyihiin. Turkiya haddaan fiirinina, Turkiga Etoobiyaanku la jiraan. Lafta Gareen marka hantidiisii meesha uu dhigtayna waa Turkiya, meesha ganacsiga hadda uu ka samaystayna macnihii waa Turkiya, meesha carruurtiisi ay degan yihiin iyo xaaskiisa waa Turkiya. Abi Axmed meesha uu guriga ka samaystayna isagana waa Turkiya. Marka meeshaasi marka aan ka qiimayno, Lafta Gareen Masar ilaahay hadda ma tago, uma gudbo, guryo kuma leh, carruur uma joogaan, dhaqaale uma yaallo. Marka aan qiimayno marka arrimaha dhaqaalaha, inkastoo Xamar daaro uu ka dhistay guryo, yacni midda Turkiya haddaan qiimayno, Lafta Gareen marka Masaarida Xasan Sheekh Maxamuud in uu la saarnaanayo doonta may u badan tahay, mise carruurtiisi iyo xaaskiisii iyo awlaaddiisii meesha ay joogto iyo hantidiisi meesha ay taallo ayuu u go'i doonaa oo Turkiya ah? Maxaad is leedahay?
Aadan, waxay u eg tahay Lafta Gareen inuu had iyo jeer danta gaarka ah uu ka doorbidaya hadda danta guud, waana sababtuu Xasan Sheekh ula heshiiyey. Waayo dan gaar oo lacag buu ku qabaa. Waxaad moodaa dantii guud ee dadka reer Koonfur Galbeed inuu ka baxay isagu. Marka sinaba isagu Turkiga kuma moogaan karo. Anna kugu dare, Qatar naftigeedu waa Turki. Qatarku waa Turki protectorate, Turkiga ilaaliya iyaga. Marka Masar horta saaxiib kuma haysato Soomaaliya. Waxaan oo dhan waa kambiga waxay ku jiraan Turkiga. Hase yeeshee waxaad kala ogaataa macnaha Turkiga iyo Imaaraadkuna iskuma fiicna, laakiin labadaba waxaa xabagta isku haysa waxay tahay waa Etoobiya ayuu labadooda midba dhinac uga jiraa. Marka Qatar iyadu xagga Turkiga shakilaan wey iyagu hadduu ilaah kuu roonyahay. Marka Masar waxaa laga yaabaa haddii Soomaaliya tagto oo ciidamo iyo waxaa taakuleyntii iyo kharashii loo baahdo waa Sacuudiga. Sacuudigu habi kuma aha in hadduu ilaah kuu roon yahay uu maaragtay uu diyaar maaha macnaha Etoobiya inay badda cas timaado ama saas oo kale badda Hindiya. Marka Masar kuwa waxaa laga yaabaa hadda Sacuudiga
Marka Eritrea iyo Masar waa Sacuudiga maalgelinaya sida muuqata.
Ha, Masar kuma dhiiran karto inay waddan saddexaad tagto oo Etoobiya uga duusho haddii uusan maalka Sacuudiga iyo taageerada Sacuudiga daba joogin.
Itoobiyana waa Qatar iyo Turkiya iyo Imaaraat.
Iyo Imaaraadka. Ha, weliba Etoobiya ta ugu weyn waa Imaaraadka taakuleen. Hadda dagaaladan ay Eritrea oo socdaan iyo jabhaddii hore TPLF iyo jabhadda Faane Amxaaradu Etoobiya soo galeen, waxa hubka iyo ciidamadii maalin diyaarado waaweyn xamuula u keenay waa Imaaraadka. Marka Imaaraadkuna waa ku jiraa. Marka meeshan waa kooxo muransan.
Marka laakiin sida hadda ay wax yihiin, xataa Etoobiya iyo Masar keliya ma ahan oo bahasha way ka weyn tahay Soomaali. Eritrea ku jirta, Turkiya ku jira, Imaaraada ku jira, Sacuudiya ku jira. Bahasha marka dhulkeenna dad waaweynaa ku loolamaya Soomaali. Arrinta way naga weyn tahay.
Arrinta aadan uu Soomaali farahay uga baxday. Arrintan waxa hadda regional war buu noqonayaa maaragtay. Ma noqon doono keliya dagaal hal wadan ka dhaca, regional war buu noqon doonaa. Wadamo badan baa soo faragashan doona, faraha la isku saari doonaa. Xataa Kenya naftigeedu way imaan doontaa iyadoo xagga Etoobiya Kenya ka socota. Waxa lagu dowladahaas maaragtay Sawaaxiliga, Uganda, Kenya, waxaasoo dhan way usoo helin doonaan. Marka Masarna waxaa suuragala inay hadduu ilaah kuu ronya usoo heliyaan nimankan kale ee iyaga Sacuudi keliya ilaa hadda haystaan. Sacuudiga adigu wixii qarashana dee Baxrayn iyo kuwa yaryar. Marka niyow meeshan wax weyn baa ka soo socda, laakiin waxaad ogaataa hadalkaad hadal jeer dhihi jirtay, meesha maroodi ku dagaalama cawskaa ku gacan gala. Marka anu meeshan waxaan u malaynayaa conspiracy weyn ama shirqool weyn baa degan, xarkaa daadsan oo loogu talagalay in Soomaalida la xasuuqo, la kala yareeyo. Waan ku salaamay saaxiib.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga aqoon-yahanka Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkaysa waayahan aan kala baadnay oo ma arkaysa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sayidka waxaa weeye laxamadiisu way culus yihiin, maadi iyo diiniba Ilaahay waa uu baray, xaqiiqada ayuuna u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waay.